Deegaanka Laas Xadhaadh oo 7 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waa deegaan caan ku ah biyaha, siiba biyaha dhanaan ee xooluhu ku jeelbaxaan. Waa goob loo soo arooriyo ama loo waraab keeno xoolo tiro badan oo ka kala yimaada gobolada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Haddaba dooxan Laas Xadhaadh ayaa waxaa laga dhagax dhigay afar ceel biyood oo cusub, iyada oo toddobaadkii horena laga dhagax dhigay afar ceel biyood, kuwaasi oo maantaba xooluhu ay ka cabayeen. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelashan waqafka ah iyo ajarka ay leedahay arrinta samafalka ah.
Maanta oo bishu ay tahay 29-kii Jamaadu Thaani 1443-kii hijiriyada ahaa, oo waafaqsan 1-dii bishii labaad 2022-ka, waxaynu iskugu nimid inaynu isu kaashanno Ilaahay dartii iyo inaynu xoolaheenna iyo dadkeenna waraabinno. Waxaanaynu 10 cisho gudahood afartii ceela dambe ayaynu doonaynaa maanta inaynu dhagax dhigno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu sadaqati suqyulmaa'i." Sadaqadda ugu fadli badani waxa weeye wax la waraabiyo, ama xoolo ha noqoto ama dad ha noqoto, wax wal oo beer qoyan oo bani aadamku ugu horeeyo oo ilaa quraanjadana dheh, ajar buu qofku ku leeyahay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Saddexda ceelee ugu horeeya waxaa soo bixisay inanta loo yaqaano Foosiye Xuseen Daa'uud. Waxay u waqfiday ceelka koowaad nafteeda inantaasi. Ceelka labaad waxa ay u waqfiday hooyadeed oo ah Caasho Daa'uud Muuse iyo aabbaheed oo ah Daa'uud Xuseen Xirsi. Ceelka saddexaad inantaasi waxa ay u waqfiday awowgeed aabbo iyo ayeydeed hooyo ayay u waqfiday. Inantaasi saddexdaa ceel soo bixisay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waqfigaa ay Ilaahay dartii u bixinayso Ilaahay ha ka aqbalo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu foydaydiyo. Xoolahoodii iyo dadkoodii bay u soo gurmadeene, sida ay ugu soo gurmadeen Ilaahay iyagana si khayr badan laha ugu gurmado. Dadkaa ay u niyoodeen ee maanta meytidaana Ilaahay qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Ceelka kale ee afraad waxaa soo bixisay inanta la yidhaahdo Sureer Cali Aw Cabdi. Ceelkaasi iyaduna waxay u waqfiday labadeedii waalid, aabbaheed oo ah Cali Aw Cabdi Cige iyo hooyadeed oo ah Hibo Odowaa Cabdalle. Inantaasi Ilaahay ha ka aqbalo waqfigaasi. Waalidkeeda ay u niyootayna qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Maalinta la qawan yahay ee la qatan yahay ee qof walba uu walaalkii ka cararayo ee carruurtiisa uu ka cararayo, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo cid waloo muslima oo ka qayb qaadanaysa halkan, waa arkaysaanoo geelu way u hoydaan. Berigii horena in badan bay sugi jireen darka. Talagalkeennu waxa uu yahay inaynu xoolaheennaasi aanay isa soo gaadhin, insha Allahu tacaala, oo innaguna wixii aynu ka qaban karno marka la dhammeeyo. Iyadana yacni dhulkan kale baahi badan oo biyeed baa ka jirta, oo xaggii beeraha iyo xaggii xoolihii kaleba ah, dadkii deegaanka ahaa iyagana aynu wax ka qabanno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii degmada Arabsiyo iyo odayaashii deegaanka Oo dhammaantood jooga iyo dadkii geela wadayba oo runtii iyaguna maanta ducaynaya oo u ducaynaya dadkooda wanaagsan ee khayrka badan leh. Injineerka dhisaya waa nala jooga, isagana xilka saaran waxa weeye in ceelashaasi si wanaagsan loo xidho oo runtii biyo wanaagsan loo sameeyo, dar wanaagsan oo xoolaha oo dhani ay ka cabi karaanna loo sameeyo. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse iyo odayaasha deegaanka oo iyana ka hadlay halkaasi ayaa soo dhoweeyey ceelal biyoodadan laga hirgelinayo deegaankooda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa sheekhan, Sheekh Aadan Siiro. Waxaa kaloo horta aada ugu sii ducaynaynaa dadkaa soo bixiyey ee waalidkooda soo bixiyey ceelashaa biyaha ee dadka inay u qodaan, ayagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u buuxiyaanu leenahay. Annagu haddaanu deegaankii nahay dhib baanu ku qabno, de geeliyo halkan wiidahayo oonaan itaalu hayn, mushkulad aad iyo aad u fara badan baa iyo hiirtaayaa naga haysay. Sheekhaa aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Geeljiraha laftiisa dee way duceeyeen maalintii la bilaabay. Injineerku markii uu tumaatiyeyba geelashii darkii waa loo dhigay, waa kuwaa sabadii dooxa siman. Waxaa kale oo dhiman deegaanka ku xeeran oo loo yaqaano deegaankan Arabsiyo, hadday biyo macaan tahay, hadday halluuq oo dhankeena inaga xiga tahay iyo Arabsiyo inaga yar sarraysa hadday tahayba, biyaha macaan baa loo baahan yahay oo kaliisii markay gaadho xooluhu iyo dadkuba dee biyo macaan bay u baahan yihiin. Haddii la heli karo waxaan leenahay ceelashaana waxa lagu soo taro.
Wax khayr leh ayuu sheekhu halkan ka qabtay. Sheekh Aadan berihii hore de xabaaliya wuxuunbuu ururin jiray, maanta wuxuu u soo jeestay xaggii dadka iyo duunyada ee dadkii noolaa. Wakaasoo ceelal geelii markii hore meel alle meelu ka cabala ah, wakaa maanta si fiican u wada cabaya, halkaa la wada durduuranayo, dooxii wada fadhiyo. Geela waad arkaysaa, wuxuu ka soo aroorayaa min ilaa Ogaadeen iyo ilaa iyo deegaankii dhulkaasoo dhan way wada oomanaayeen. Waxaanu nidhi markaa markii hore ceelashaa beeraha ayaa dadkaasi markay soo jabeen meelaha laga warwaraabinayey, meel alla meel ay maraan habeeney halkaa u hoyanayeen. Maanta markii ceelka halkaa laga qodayna geel walba intuu halkaa ka cabbay ayuu halkaa ka fulay. Waxaa kale oo aanu halkaa uga ducaynaynaa dadkii soo bixiyey hawshaasi, intaba halkii ay ka soo baxeen Ilaahay wax baraka leh inuu u geliyo, caafimaad iyo khayr uu Ilaahay u geliyo, iyagana markaa xasanaadka aakhirana inuu Ilaahay ugu daro ayaanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay sheekh, dhulka abaaraha ka dhacay, biyuhuna way naga sii durkeen, tii dadka ayaa sheekh kuu hadhay si dadku maaragta ay dadkuna biyo u cabbaan. Halkaa meeshaa ceel halkaasoo halkaa anagu beeraanu ku leenahay, aniga ninkaasi ayaa beerihii ma waraabino, dadkii baanu siinoo nidhi waaraha ka cabbaan dadkaasi, wax alla wax ceel u qodaa oo meeshaa uga faa'iideeya ay ka cabbaan ayay laayiin.
Ceelashan uu sheekhu noo keenay, Sheekh Aadan, kuwaasay soo bixiyeen hablo muxsiniin ah oo u bixinayay waalidadooda. Horta halkii ugu muhiimsanayd bay geliyeen, meel la geliyo ama loola baxo, sadaqa loola baxo, halkii ugu muhiimsanayd bay geliyeen. Maanta geelaasi imiga muddo 2 bilooda waa la isdul fadhiyey. Dadkii deegaanka iyo xoolaheenii kuwii ka yimid kililka shanaad ayaa maanta halkan ka cabaya. Geelii ka yimid bari iyo maaragtay Somaliland halkii ugu beriyeysay ilaa kililkii shanaad xoolihii ka yimid baa jooga maanta halkan oo ka cabaya. Markaasaa la isdul fadhiyey, way qaadi weyde, way ka tanbateen xoolaha yimid iyo biyaha yaree meesha yaale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, saakana waxaynu arkaynaa geelii oo si fiican dee dadkii ay uga wada mahadnaqayaan geela wate. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu ducaynaynaa hablaha muxsiniinta ah ee soo bixiyey hantidaa maanta lagu geliyey ceelashaas. Waxaana leeyahay dadka kale dee codka iyagaa maqlayaana in iyaguna ay ku daydaanoo ay walaaladood maanta waxay u baahan yihiin. Xitaa biyihii la cabaayey baa maanta yaraaday oo dadka meelihii laga dhaansanayey sidaa la wada sheegayo biyihii ay cabayeen baa ku yarba dadka. Kuwii xoolaha maanta way nagan helay, insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa ceelasha biyaha ay dadku ka cabayaan waxaanu leenahay aad waxa la noogala qabto.
Waxaan maanta joognaa mar labaad waxa weeyaan dooxa Laas Xadhaadh ama ceelka Laas Xadhaadh loo yaqaano, oo ah ceelka asal ahaanba xilligan kaliisha ay ka cabaan xoolaha, weliba kuwa geela.
Waxa weeyaan ceel ay iskugu yimaadaan geeljiraha intan soke ee soonkan Somaliland ama ilaa hawdkan soke degan iyo hawdan reserve area dhulkii la odhanayay ee Ogadenia. Waxa weeyaan ceelkay iskaga yimaadaan xoolahoogu xilligan aynu taagannahay. Waxaanu ahaa ceel inta badan ay ku dhibanaan jireen xooluhu, oo tusaale ahaan markuu maanta geelii la keeno isagoon ceelkaasi weli gelinay 2 habeen iyo 3 habeenba ay u hoyan jireen. Waxay ahayd markaa 10 maalmood ka horuun maalintii aynu afar ceel halkan dhagax dhignay. Maanta afartii ceel ee hore waxa weeyaan waa laga faa'iidey. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta inagoon 10 cisho waxaan ka badnaynba ka joogin, maanta aynu taagannahay in la helo maxsuulkii durba oo geelii loo dhammaystiray hawshoodii, ay qodan yihiin ceelashii, aynu haddana u joognay in afar ceel oo kale oo siyaado ah oo lagu biirinayeyna aynu iyagana meesha u fadhino. Waxaan marka koowaad horta u mahad celinaynaa ka degma ahaanba dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey. Waanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta ujeeddu u soo bixiyey, ujeeddadii aad u soo bixiseenna Ilaahay ha idiin fuliyo, muraadkiinoon macsiyo lahayna Ilaahay ha idinka siiyo. Hawshaa wanaagsan ee aad qabateenna maanta waxa weeyaan waxaa la marayaa in geelii xalay soo istaagay inuu saaka xilliga aynu taaganahay durba rakaadii uu u fadhiyo. Marka waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dadka muxsiniinta ee soo bixiyeen waxaan leenahay waanu idinka haynaa. Sheekhana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawsha culayska badan ee uu qabtay. Sheekhi si fiican buu noo soo gaadhsiiyey. Waxa weyan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waalidkiina iyo ubadkiina iyo nafihiina iyo adduunyadiina kale iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku anfaco.
Geesta kale, dadka xoolo dhaqatada ah ee meelaha fogfog ka soo hayaamay ayaa ka mahad celiyey biyaha loo soo saaray ee markii hore dhibaatadu ka haysatay.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Yuusuf Cabdi Ismaaciil. Waxaanu soo guurnayna 12 geedi, waxaanu ka nimid kilalka shanaad. Geelu isagaana wato, dhibaato badan baa wallahi naga soo gaadhay oo uu naga guray xataa dhaxanto isagaana wato. Dadka ceelka maanta noo jebiyey aad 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 baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay dembigood, dembiga waalidkood baa Allaha dhaaf. Yaa aad baan ugu nasanay maanta.
Magacayga waxaa la Xuseen Dagaal Bukur Axmed baanu ka imi. Waxaanu soo soconay 12 geedi. Intaana waxaa soo waday biyo la'aan, abaar ballaaran baa ka dhacday. Haddii aanu halka nimid maanta ka hor aad bay noogu cidhiidhi ahaayeen. Maanta wataasoo meel kastaba way waran yihiin. Qaar baan weli ceelashii loo tegey. Maantana qaladu aad ba hadda ugu badantay, haddana ceelashii badh looma tegin. Ilaahay iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka biyaha noo soo saaray, kuwii noo soo diray iyo kuwa kale ee noo sidayba Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ahay geeljire ka soo guuray Xarshin, degmada Xarshin. 7 8 geedi baanu soo guurinay muddo 2 bilooda waanu joogno. Maanta mooyaane intii hore geela iyo dadkuba way ku jabsanaayeen. Oo amba Ceelginiisad baa la tegey, amba Dhaboolq baa la tegey, amba Yafan baa la tegey, imse colo kale loo kala guuray. Annaga shalay wana la yaabana markaan geel soo aroorino, waxay lahaayeen: "Ma ceelkeen ogeyn baad geel ku celiysaan? Malaa maagsinid geela ku jibina meesha baana lagu." Marka waanu keenno geeli saaka toddobadii wuu cabo kaa fadhiya, kii imika yimaadana wuu cabaya. Marka hawshii badnayd ee geeljiraha iyo dadkii kale haysatay waa laga soo furto, dad buu Ilaahay u soo diray. Sheekhaa iyo hablaha laga soo qaaday lacagta iyo adduunkaa soo bixiyey iyo dadkaa soo qaaliyey, waanu ducaynaa Ilahay dembigooda iyo kii waalidkood ha dhaafo.
Marka hore walaalayaal, waxaan ka imid Naanqayrta. Waxaan soo guurnay muddo ilaa afar geediya, ilaa 2 biloodna waan joognay. Maalmihii hore geelashu wuu ka guyi jiro, biyaha wuu ka waayi jiro, geelu wuu ku barguyi jiray maalmihii hore. Laakiin maanta gelin hore waa kaa wada cabay. Marka sabadii aan iska taagtaaganahay gelin horeba dhergey walaalayaal. Nimankaa ka shaqaynayeyna alla jannaha kaba siiya.